Ma ahayn inay xoolo helaan. Xunayn baa la yimo, xoolihiina waxaa la siiyey kuwa imika soo islaamay iyo qaar hadda gabayaayo meesha jooga iyo waxaasuu nebigu boqol boqol halaad siiyey, iyo qaar laba buurood dhexdooda xoolihii joogu yihi dareersada. Markaasaa ansaartii qaar ka mid yidhahdeen nebigu dee reerahoodunbuu xoolaha ka buxiyey, isugu ka yeedha buu yidhi. Ansaar oo dhan meel baa la isugu wada yeedhay. Dabeetana wuu la hadlay. Maxaa ka rabtaan buu yidhi ansaare. Dadku hadduu waddo wada maro, anigu waddada ansaari martaan mari lahaa. Dadku hadday xoolaha qaataan, idina Nebi Maxamed qaadataan ka warrama buu yidhi. Radiina bay yidhahdeen, raalli baanu ku nahay, xooloo dhami xagga ha qabtaan. Haddaad nala noqonayso oo Nebi Maxamed annagana raacayo, qismadaasaanu ogolay bay leeyihin. Yani waxa weeyaan hadafkooda waxay siisanayeen, waxay haysteen noloshoodii o dhan. Waxay aqbaleen markaa inay naf iyo maal iyo caruur waxay ka celiyaan Nebi Maxamed, inay ka difaacaan. Waxay aqbaleen inay marka la badhaadhaysay marka dhibi jirtaba inay wax nafaqeeyaan oo wax la baxaan. Waxay aqbaleen si kastoo noloshu tahay inay nebiga ateecaan calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay hadafka qofka muslimka uu nooliyo waa inuu cad yahay, waa inuu noqdaa Ilaahay inuu raalli geliyo, janno inuu helo, naar inuu ka badbaado. Hadafkaasi waa inuu noqdaa noloshaada oo dhan ee kale hadday keensanayso inaad iibiso, inaad ku gadato. Haddii xoole la waayo, haddii caafimaad la waayo, haddii lacag la waayo, haddii kan la helayo muqaabilu, waxa kaloo dhami wax qiimale male. Waxaynu idhi markaa ahdaafta yaryare ka sokaysa ee marxaliga ah waa inay noqdaan hadafkaa weyn un wax u wada adeegaya. Hadday waxaad baranaysa tay, diin baad baranaysaa, danta koowaad aad ka leedahay waxa weyaan inaad adigu badbaado, maaha inaad dadka sheekh u noqoto. Danta koowaad aad ka leedahay diinta barashadeedu waxa weeyaan sidii aad naar uga badbaadi lahayd, jannana u geli lahayd ayuu qofku diinka u bartaa. Marka labaad buu wuxuu tijaabiyaa inuu Ilaahay dadka ugu yeedho, dadka inta hadhay inuu rabbigood ku xidho oo Ilaahay addoommo u noqdaan inuu baro. Waxaan leenahay guryaha la dhisto, shaqada laga shaqeeyo, carruurta la tarbiyeeyo, waxaasoo dhami waa inay noqdaan dariiqa qura ee ah Ilaahay cibaadadiisa waxaynu horseedaya. Hadafkaasi noloshoo dhami waa inay isaga ka shaqaysaa. Hadafkaa markaad xaqiijisana, ammaanta kama dambaysta aada leedo. Bini aadamku kamaalkiisu waa alcubuudiya lilah. Bini aadamku kamaalkiisu waa halkaa markuu dhammaystirmaa, waa markuu xaqiijiyo wixii loo abuuray. Waxaa lagu abuuray waxay inaad Ilahay caabudo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wixii shaqadii laguu abuuray marka aad qabato, markaasaad kamaalkii gaadha. Wax kasta koobkan waxaa loo samaystay in wax lagu shubto. Marka lagu shaqaystay wax lagu shubto, koobkani shaqadii loogu gutay, waa amaanan yahay. Marka insaanka waxaa loo abuuray inuu Ilaahay caabudo. Walidalik baa Qur-aanku markuu addoomaha Ilaahay ka waramayo, ambiyada waxaa lagu sifaynaya wixii ay risaalo sideen oo dham inay masalada ahayd. Yaa qawmi icbudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Nebi weliba wuxuu la socday tolkayow Ilaahay caabuda oo dariiqaa mara oo raalli ahaanshiyaa Ilaahay raadiya, malihidin Ilaahay keyrkii waxaa caabudaane. Ilahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay mas'aladaa inaan laga santaagi karin, bal ee saalixiintu lan yastankifa almasiixu an yakuna cabdan lilah baa Ilahay yidhi. Ciisa Almasiix, Nebi Ciise, kama santaagaya baa Ilaahay yidhi inuu noqdo cabdan lilah. Ilaah weeyaan iyo inan iyo waxaa tuura baa Ilaahay leeyahy. Lan yastankifa almasiixu an yakuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Malaa'igta Ilaahay u dhoweyna kama santaagaysa Alle addoonnimadiisa. Waman yastankif can cibaadati wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Ciddii kibirta ee santaagta baa la yidhi, kibir de waa Ilaahay cibaadadiisa inaad diido ayuu ku dhan yihi. Miskiin baa markaa hebel waa iska miskiin ma hadduu salaada tukan waayo, waa nin kibray. Ninkii Ilaahay diiday inuu fooda dhulka u dhiga waa nin kibray, kibrintaasu ku dhan yihi. Ilaahayna wuxuu leeyahay waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir baa Ilahay, ninka ka santaaga Rabbi cibaadadiisa ee iska weyneeya, Ilaahay baa aakhiro soo xaadirin baa la yidhi, iyagoo Daro quraanyo laaleeg baa la yidhi kuwii kibri jiray oo khalqiga Ilaahay ku tumanaya aakhiro la keenaa. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebiyada ammaanayo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay ammaanayo, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuna lilcaalamiina nadiira. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaa weyn oo wax barakeeya aladi nazla alfurqaana calaa cabdih. Alxamdu lilahi aladi anzla calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Subxaana aladi asraa bicabdihi layla waanahu lama qaama cabd llahi yadcuuhu. Ilahay subxaana wa tacaala meeluhu nebiga ku ammaanayo o dhan addoonnibuu ku sifeeyey. Habeenkii la dheelmiyey ee laga soo kaxeeyey Maka ee Bayt ilmaqdis la keenay, cirka la qabadsiiyey, subxaana aladi asraa bicabdihi baa ilahay yidhi. Idan ikhwatii fi lcaqiida, meesha kama dambaysta qofka mu'minka gaadhaana wa an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Waxaan kusoo koobayaa markaas, walaalayaal, meelahan aynu joogno dad badan oo buusaladii ka luntaa jira. Buusaladu waa kambaskii, tilmaamtii ka luntay, meel uu socdo aan garanayn. Qofkii cibaadada Rabbi seegaa meel uu socdo ma garanayo, waa qof lumay. Noloshuna hadday Rabbigeed garan weydo waxba ma aha, weligeed ba hala dhaldhalaaliyo. Ka waran haddii markab inta halkaa lasoo taago, waxa la cuno dhan lagu guro, la qurxiyo, wax walba laga dhigo, dad la saaro, kadibna la idhaha meeluu qabanayaba cidi garan mayso, ma raaci lahay? Meel allaaliyo meel ku socdaa ma jira haddii lagu idhaha, waa biduuni hadaf. Noloshu waa caynka hadday Rabbigeed seegto, weligaaba dhaldhalaaliyo qurxiyo caynkan, biduuni hadaf baad nooshay, waad iska joogtaa uun. Kuluu watamatacuu qaliilan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Markay wax kala gaara garan weyday, noloshii oo dhan cuno iyo cabis baa lagu soo koobay, noloshii oo dhan dumar la fulay in wax la cuno ayaa lagu soo koobay. Waayo waa nolol hadaf beeshay. Cunadu markay hadaf noqotay, dabeetana waxay soo baxday wuu dheragsanyay, muxuu sameeyaa? Waqtigii cunadana way gaadhay, waxaa la siinaya appetizers, wax hore oo shahiyada fura. Haddaad dheregsantay, maxaad shahiyadaada ka furanaysa? Maad iskaba daysa may shahiyadaa lagu furaya. Shahiyada markaad furatana waxaa lagu siinayaa main foodki. Main foodka markaad cunto waxa lagu leeya waad dibiraysa. Waxaa lagu siinayaa kuwa caloosha jilciya, raashinka kala dejiya, kuwana ka daba cabaa lagu leey kaa dejinaya. Maxaad iska dabirinaysa haddaad dana dejinayso? Maad marka hore waa in yar waad meesha buuxin saartid. Hadhow baa laleeyahay haddana waad buuratay, waxaad u baahan tahay gymkii iyo haddana isfudaydintii, oo maxaad baruurta marka hore iskaga giidaysay haddaad hadhow haddana iska rogayso? Way xoog. Yani waa qofku markuu hadaf beelo, halkuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamayo ama axaadiisteena ay sheegayso, qoom baanay aan wax cunin inay gaajoodaan mooyaane, hadday cunaanna maxay aan dhargin baa la yidhi. Waayo cunada inaad wax cunto looma noolaado, ee maxaa wax loo cunaa? Inaad ku noolaato. Haddaad u nooshay inaad wuxuun cunto, ka war hadafkaagu yahay wax cun. Cunadu waa wax loo cuno si aad u noolaato, existencekaagu si uu jiro. Laakiin haddaad u cunto u noolaato si aad wax u cuntid, maanta maxaynu cunaa, berri maxaynu cunaa, saa damba maxaynu cunaa, maxaynu cunaa, haddii noloshuba tahay waa nolol hadafku ka lumay. Marka waxaan kusoo koobayaa, hadafku yuu idinka lumin, hadafku yuu idinka lumin. Hadafkaad dunidan u joogtaan waa imtixaamantiina, waa Ilaahay cibaadadii. Shayga aad raadcaynaysaana waa inaad Rabbigii ku uuntay aada raalli geliso. Inaad Rabbigii ku uuntay raalli gelisana waxaad ku helaysaa inaad janno gasho, cadaabna ka baxsato. Hadafkaasi se hadduu kaa lumo, neef xoolaa baatay. In hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila baa Ilahay yidhi. Waa xooloo kale waanay ka liitaan. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu ariiqa saxa ina tusiyo, ihdina siraata almustaqiim, jidkaa toosan Ilaahay subxaana wa tacaala ina raaciyo, inuu inaga dhigo kitaabkiisa kuwii ku sugma, aakhirana kuwa cadaabkiisa ka badbaadiyo, jannadiisana geliyo. Sala allahu cala nabiyi Muxamed wcala ali saxbi wasalam, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin.